الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barnaamijkeennii barashada axkaamta islaamka waxaynu ku dhex jirnay inu ka hadlaynay salaadihii sunnaha ahaa, siiba salaadaha sunnaha ah ee laysku jamacsado ee ay sunnaha tahay in la wada tukado. Salaaddii koowaad ayaynu ka soo baxnay, aynu hore uga soo hadlo, salaatu taraawiix ahayd. Insha Allahu tacaala dariskeenana waxaynu ku soo qaadanaynaa salaatu lciideyn, labada salaadood ee ciidda la tukado. Waa laba salaadood oo sunnaa saynu arki doonno, waana salaado la isku jamacsado oo dadku jamaac ahaan ay u tukadaan. Ciiddu waxay dhaha culimadu mushtaqun min alcawdi, cawd ayaa laga keenay, cawdka oo noqosho ah. Waxaa noqosho loogu magacaabayaa dee waa wax soo noqnoqonaya oo sanad walba margelaya, sidaa daraaddeed baa ciid oo noqoshaa loogu magacaabay. Ama waxaa loogu magacaabayaa suruurkii iyo faraxii iyo raynrayntii ayaa soo noqonaysa marka uu ciiddaasi soo noqda uu soo galo. Ama cawaa'idda Ilaahay iyo jawaa'isda iyo waxyaalaha Ilaahay addoommadiisa u soo celiyo uu siiyo ayaa fara badan, sidaa daraaddeed baa ciid loogu magacaabay. Xukunka ay leedahay salaada ciiddu, fuqahada muslimiintu ama culimada muslimiintu way isku khilaafeen xukunka ay qaadanayso ama ay leedahay ama axkaamta islaamka halka ay ka gelayso. Culimada qaar waxay leeyihiin salaatulciid waa waajib bay qof kastoo muslima ku tahay, rag iyo dumar midku doonaba ha ahaado, ee siiba ragga ayay waajib ku tahay. Ciddii ka tagta cudurdaar la-aanna waa ku dambaabayaa. Waana madhabka Imaam Abu Xaniifa siduu qabo, waa riwaaya Imaam Axmed laga warinayo. Culimo kale oo na waa doorteen sida Ibnu Taymiye iyo Shawkaniyana saas ayay doorteen ay ku tegeen. Waxa kale oo culimo kale ay qabaan inay fardun cala alkifaaya ay tahay, faral ay tahay, laakiin faralkaasi farducayn aanu ahayne ka hor waa fardulcayn calaa kulli muslim bay qabeen. Kanna waa fardulkifaaya, waa faral, laakiin waa fardulkifaaya, hadday dadka muslimiinta cid ka midi la timaada intii kale waa ka dhacaysaa. Waana sida uu qabo madhabka Imaamu Axmed ama Xanaabiladu ay qabaan. Wejga saddexaad ama qowlka saddexaad waxaa weeye annahaa sunna mu'akada, waa sunno la adkeeyey, waana madhabka ay qabaan labada imaam ee Shaafici iyo Imaamu Maalik, leannu nebigu sala allahu calayhi wasalam kama tegin intii la sharciyeeyey ciidda ilaa Ilaahay intuu ka oofsanayey, nebigu sala allahu alay slam kama tegin. Kadaalika asxaabtiisina ridwaanullaahi calayhim way daa'imeen isaga dabadii. Mar haddii ay markaa nebiguna sidaa u daa'imeen, asxaabtiisina ay u daa'imeen, waxa tusinaya haddana inaanay waajib ahayn ee sunno mu'akada ay tahay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Dalxata bnu Cubaydillaahi laga warinayo, waxa uu leeyahay: jaaa rajulun ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay slm min ahli Najd, nin reer Najada ayaa nebiga sala allahu calay wasalam u yimi. Thaa'iru ra'si nasmacu dawiya sawti walaa nafqahu maa yaquul, ninkaasoo timaha madaxiisu ay kacsan yihiinoo bimacnaa ay yani kala tegtegsan yihiinoo tima habaysanoo feedhan aanay ahayn. Hugunka codkiisa ayuun baananu maqlaynin, laakiin waxa uu leeyahay maanaan garanaynin. Xataa danaa min rasuuli illaahi sala allahu alay slam, ilaa rasuulka ilahi u soo dhowaaday. Dabeedna wuxuu weydiiyey nebiga markuu soo dhowaaday u yimi can ilislaami, islaamnimada ayuu weydiiyey. Rasuululaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu leey islaamnimadu waa khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, waa shan salaadood oo farala oo aad tukanaysa habeenkii iyo maalintii. Wuxuu yidhi: hal calaya khayruhaa, oo wax kale ma laygu leeyahay oon shanta ahayn? Waxau nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi: laa, ilaa an tatawac, maya, inaad sunnaysanayso oo salaado sunna aad tukanaysa mooyaane, waxa farala ama waajiba ama fardulcayn ahi waa shantaas salaadood uun habeenkii iyo maalintii.
Macnaha halkaasi waxayna tusinaysaa markaa salaada ciidda iyo witriga iyo salaadaha kaloo dhammi inay sunnayaal yihiin oo sunnayaashoosna kala adagtay, laakiin faral waxa ah keliya un farducayn waa salaadaha shanta. Idan salaadihii labada ciidood faral ma aha. Daa'imiddaa nebigu sal ly slam daa'imaya asxaabtu ay daa'imanay waxayna tusinaysaa uun inay sunno mu'akada tahay. Waxaa kaluu nebigu sala allahu alay slam islaamnimadu waa soomka bisha Ramadaan. Markaasaa wuxuu ihi hal calaya khayruhaa, wax kale ma laygu leeyahay? Laa ilaa an tatawwac, maye inaad soon sunnaa adigu aada la imanaysa mooyaane, faral waxa lagugu leeyahay waa bisha Ramadaan. Sekadii baa nebigu sala allahu alay slam iyana u sheegay. Markaasuu yihi hal calaya khayruhaa, wax kale ma laygu leeyahay? Laa ilaa an tatawwac, ma inaad sunno iyo dar Ilaahay wuxula baxaysa mooyaane. Ninkii ayaa jeestay isagoo le wallaahi laa asiidu calaa hada walaa anqusu minhu, wallaahi inaanan kala siyaadinaynin kala nuqsaaminaynin oo waan ilaalinayaa faraa'ida iyo waxaa nebigu sala allahu alay slam ii sheegay ee islaamnimada ah. Markaasaa rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu aflaxa in sadaq, waa liibaanay qofkaasi oo waa liibaanayaa haddii uu arrintaa ka run sheego. Xadiid kaloo Abu Daawuud iyo keyrkii ay warinayaan, nabigu sala allahu calayhi wasalam uhi khamsu salawaatin, shan salaadood oo Ilaahay uu ku faral yeelay addoommada, qofkii la yimaada lam yudayic minhunna shay-an, een waxba ka dayicin waxba ka xumaynin, istikfaafan bixaqihinna, isagoo xaqooda fudaydsanaya aan waxba ka dayicin, kaana lahu cinda Allaahi cahd, Ilaahay agtiisa cahd iyo ballan ayaa u yaala an yudkhilahu aljanna, uu kula ballamay jannada inuu geliyo. Qofkii aan la imanin Ilaahay agtiisa cahdi uma ahaanin, hadduu doonana Ilaahay waa cadaabi, wain shaa adkhalahu ljanna, hadduu doonana Ilaahay jannada ayuu gelina, waa taxta almashii'a. Salaada labada ciidood goormaa la sharciyeeyey? Maxaa u daliila heesa tusinaya? Salaada ciidulfitriga iyo ciiduladxaa waxaa la jideeyey ama la sharciyeeyey sanadkii labaad ee hijrada nabiga sala allahu alay slam Madiina uu hijrooday. Ciiddii ugu horeysay ee nabigu sala allahu alay slam tukaday ciidulfitri ayay ahayd min asana athaaniya lilhijra, sanadkii labaad ee hijrada nabiga sala allahu alay wasalam. Waxaana u asalaa aayadda qur'aanka ah ee Ilaahay leeyahay fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tuko qalna markaa udxyadii iyo hadyigii qal. Waxaa looga jeedaa markaa waa salaadii ciidul adxaa ayaa looga jeedaa. Waxaa kaloo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan Mucadiya Alansaariya radia allahu canha waxay leedahay kunaa nu'mar, waxaan ahay kuwo la faro inaan baxno maalinta ciidda ilaa aan soo saarna inanta bikrada ah ee muxajabadda aan khidrigeeda iyo buulkeeda inaan ka soo saarno, ilaa aan kuwa caadada le markaa soo saarno. Waxaanay noqonayaan ama ay fadhiisanayaan dadka dabadooda, takbiirta ay kibaaranayaan bay la kibaaranayaan, ducadooda ayay ku ducaysanayaan, barakada maalinta iyo duhradiisa iyo dembi dhaafkiisa ayay rajaynayaan. Dabeetana haweeney baa waxay tidhi ixdaana laysa laha jilbaab, dumarku markaa xijaabkoodii iyo jilbaabkoodii bay soo qaadanayaane, bal ka waran rasuul Allah midkayo ayaan jilbaab lahayn. Wuxuu nabigu sala allahu calay wasalam litulbisaha saaxibatuha min jilbaabiha, dee saaxiibadeed tii labada jilbaab iyo saddexda jilbaab lahayd dee ha soo siiso oo taabilaa jilbaabka ha soo siiso oo ciidda ha kaga soo qeyb gasho. Markaa maryaha iyo wixii markaa maacuuna in la kala ergeysan karo ayaynu xadiidka ka qaadanayna. Weliba ay sunno tahay oo qofkii wax badan ka haysa inuu walaalihii haddaanu ugu deeqaynin inuu ammaanaysiiyo. Xadiid kale wuxuu tilmaamaya wayactasilu lxuyadu lmusallaa, dumarka caadada lihi waxay ka dheeraanayaan can musallaahunna ama almusallaa, meeshaa lagu tukanayo. Hadda inta badanna meelahaasi waa bannaan. Mar haddii bannaankii ciidda lagu tukanayay uu nebigu sala allahu calayh wasalam leeyahay ha ka dheeraadaan dumarkii caadada lahay oo xagga dambe dadka ha ka fadhiistaan, laakiin dee khayrkaas iyo baryada Ilaahay iyo takbiirta iyo maalinta dembi dhaafka halkaa ummadda isugu soo baxday loogu dembi dhaafayo ayay kasoo qeybgelayaan. Marka sidaa la leeyahay bannaankii, maxaad u malay masaajidda yacni ruuxii dumarkee caadada lahayd inaanay soo gelaynin ama ku nagaanaynin ayay min baabi alawlaa iyaduna markaa ina tusinaysaa inay meelaha dee kaabadihiisa iyo dhacyada wixii khayra ka dhegaystaan mooyaane gudihiisa inay fadhiistaan yani uma banaana. Waana arrin ay muttafaqaho fuqahadu ay isku waafaqsan yihiin.
Xadiid kale oo Bukhaari iyo Muslim warinayaan, Umu Catiya, oo isla nafsa xadiidkanuna laakiin alfaadooda ay waxooga yar kala duwan tahay, amarana rasuul lahi sala alla alay slam an nukhrija fi lfitri waaladxaa, wuxuuna faray nebigu sala allahu alay slam ay leedahay inaan ciidulfitri iyo ciiduladxaa soo saarno alcawaatiqa, hablaha markaa gashaantimaha ah ee markaa dhoocilaha ah ee macnaha shaqada ka xoroobay, walxuyada iyo kuwa markaa caadada leh, wadawaati alkhuduuri iyo kuwa markaa muxajabadaha markaa dabadda u bixin inaan soo saarno ayaa nala faray. Fa ama alxuyadu fayactazilna salaa, kuwa caadadani salaaddii way ka dheeraanayaan oo salaaddii u tegi maayaane, musallahana way ka dheeraanayaan sida xadiidkii hore inoo sheegay, oo xagga dambey ka fadhiisanayaan. Wayashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin, waxay xaadirayaan khayrka iyo baryada muslimiinta. Waxaan yaa rasuulallah, ixdaana laa yakuunu lahaa jilbaab, midkaaya ayaan jilbaab lahayn. Qaala litulbisa ukhtuha min jilbaabiha, dee walaasheeda kale iyadu jilbaabada lihi dhowrkaa ha soo huwiso oo ha u soo geliso. Waxaa kaloo Imaam Bukhaari iyo Muslim warinayaan, Abi Saciid Alkhudriy laga warinayaa radia allahu canhu inuu yihi: kaana rasuul lahi sala allahu alay slam yakhruju yowma alfitri waaladxa ila almusallaa. Wuxuu Nebi Maxamed ahaa miduu baxa maalinta yowmalfitriga, ciidulfitriga iyo ciiduladxada, musallaha iyo banaankaa lagu tukanayo ayuu u bixi jiray. Fa awalu shayin yabda'u bihi salaa, waxa u horeeya uu ku bilaabayana salaada ayay ahayd. Huma yansarifu, kadibna waa gadoomayaayo waa noqonayey. Fayakuunu muqaabila annaas, dadka ayuu markaa soo qaabilayey. Wannaasu juluusun calaa sufuufihim, ayagoo dadku waa safafkoodii fadhiyaan. Fayaciduhum wayamuruhum, waa waanin jiray oo wixii khayra ayuu markaa fari jiray. Haddii uu doonayo halkaa inuu markaa intuu koox ka jaro, koox ka sooco, jihaadka iyo dagaalka u diro, waa samaynayey. Haddii uu doono inuu markaa arrin dadka muslimiinta halkaa ka faro, waa fari jiray. Marka uu intaa u dhammeeyo ayuu dabeetana nebigu sala allahu alay slm iska noqon jiray ama laaban jiray. Salaada labada ciidood tushracu jamaaca, in la isku jamacsado ayaa la sunneeyaa, sida xadiidkani uu tusinayo, xadiidkii Abi Saciid siduu tusinayo. Watasicu furaada, keli kelina waa ku ansaxaysaa. Qof kasta oo mukalafina waa saarayay, nin ha ahaado, haweeney ha ahaado, mid nagi ha ahaado, mid socota ha ahaado, mid xore, mid adoon, midku doonaba ha ahaado. Marka waxaa la doonayaa uun in shicaarkaa ay ciidda iyo khayrka iyo wanaagga iyo salaadaasi leedahay inuu muuqdo, loo soo baxo. Marka haddii ay cidda meelaha iskaga tukata ay jirta, dhib male, laakiin waa in dee shicaarkaa la oogaa oo la isu soo baxaa. Xikmadda haddaba ay loo jideeyey salaada labada ciidood maxay tahay? Ilaahay wuxuu jideeyey ummaddan inay ku farxaan oo ay ku reyrreyn muujiyaan nicmooyinka uu siiyey markay u dhammaystirmaan, naxariistiisuna u buuxsanto. Ciidda fidrigu waxay imanaysaa marka soomkuu Ilaahay uu ku faral yeelay sanad kasta markay dhammaystaan ayay farxaya rayrayntaasi ka dambaynaysaa. Soomkoodii markay dhammaystaan, Ilaahay naartii ka xoreeyey, ayaa Ilaahay wuxuu jideeyey ciid markay soomkaa dhammaysteenoo dee maalintii jawaa'ista uga yeelayoo ay markaa salaadoodii tegayaanoo ay kala noqonayaan bannaanka dembi dhaaf. Sadaqada markaa sakaatulfidriga ay bixinayaan iyo salaada ciiduba shukri iyo mahadnaq ayay u noqonaysaa cibaadadaa weyn iyo faralkaa weyn iyo dembi dhaafkaa Ilaahay siiyey ee ay soo guteen. Ciidul adxahana Ilaahay wuxuu jideeyey markay xajkoodii dhammaysaan ee rugnigii ugu weynaayee Carafo istaagaan oo maalintii naarta laga xoreynayay ah, maalintii naar xorayn iyo dembi dhaaf ugu badnayd sanadaha maalmaha sanadka, maalintaa marka ay ka soo noqdaan, ay ka soo laabtaan iyagoo intii ugu badnayd loo dembi dhaafay oo naarta laga xoreeyey, ayaa cidhibteeda waxa uu ka dhigay ciid, ciiddii weyneyd.
Dadkii markaa ayagu mawaasimta iyo xajka ku jiray ee xajka joogayna acmaashoodii ugu badnayd bay maalintaa dhammaysanayaan. Dadkii muslimiinta ahaayee kalena ciiddaasay maalintaa u soo baxayaan. Labadaa ciidood ee macnaha weyn ku fadhiya ee faralladaas iyo cibaadooyinkaa waaweyn gudashadiisa ka dambeeya ayay muslimiintu leeyihiin, mid saddexaad ma laha. Abu Daawuud baa wuxuu warinayaa, Anas ka warinayaa, inuu yidhi Rasuululahi Moxamed sala allahu calay wasalam Madiine ayuu soo galay, iyadoo qoladii reer Madiine ay leeyihiin laba maalmood oo ay ciyaaraan. Laba maalmood baa u astaysnaa ama u qoondaysnaa sanadkii inay isu soo baxaan, ay farxaan oo ay ciyaaraan. Markaasuu nebigu sala allahu alay slam: maa haadana alyowmaani, labadan maalmood maxay yihiin? Waxayna kunaa nalcabu fiihima fi ljaahiliya, jaahiliyaddii baan ciyaari jiray rasuul Allah. Rasuululahi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi: ina Allaha qad abdalakum bihima khayran minhuma. Ilaahay labadaa maalmoodeen macnaha ku fadhiyin wuxuu idinku bedelay laba ka khayr badan, yowm aladxaa wa yowma alfitri, yowm aladxaa iyo yowm alfitriga, maalinta ciidulfitriga iyo maalinta ciiduladxada. Marka xikmadda kale ee kusii duuga waxaa ka mid ah atacdiimu bishacaa'ir alislaam, in la weyneeyo shacaa'irta iyo calaamadda islaamka ee diintu leedahay. Salaada labadaa ciidood shacaa'irta iyo calaamadaha diintu ay leedahay kuwa ugu waaweyn weeye. Dadkuna waa isugu imanayaan isu imaatin weyn oo kii jumcaha ka weyn, iyadoo la kibaaranayo, Ilaahay la weyneynayo. Marka waa shaciira iyo calaamadu islaamkaasi leeyahay, taas oo la weyneynayo weeye. Waa in bannaankaa la isku soo baxaa. Qodobka labaad, ummad kasta waxa ay leedahay bandhig ay dadku isugu yimaadaan si shawkadooda, awooddooda iyo farabadnidooda iyo wadajirkooda ay u muuqato. Markaa labadan ciidood waa bandhigaa ummadda islaamku ay leedahay. Sidaa daraaddeed baa dhammaan hala soo saaro, carruurtii hala soo saaro, dumarkii hala soo saaro, muxajibadii hala soo saaro, kuwii caadaha hala soo saaro. Markaasaa la yidhi waddadii markii hore la maray qof waliba waddo aan ahayn ha maro, si markaa meel walba dee khayrka iyo takbiirtaas ay markaa u gasho oo shawkadaa iyo awoodda muslimiinta iyo butaaca muslimiinta uga muuqdo. Qodobka saddexaad waa mahadnaq, si aynu sheegnay loogu mahadnaqayo Ilaahay cibaadooyinka la soo gutay, oo ciidulfidrigu waa mahadnaq Ilaahay loogu soomka bisha Ramadaan in lasoo dhammaystiray. Ciidul adxaduna waa mahadnaq cibaadooyinkaa dhacay tobankii dambe ee yani tobankaa hore ee bisha Dilxija waa ugu weyn tahay dee xajka acmaashiisa la gutay ee rugnigii ugu weynay alxaju Carafa uu yidhi laga soo dareeray. Dadka muslimiintiina acmaasha ugu badan ay gudanayaan xujaajtahay. Looma sunneeyo salaada labada ciidood aadaan iyo iqaamad midna looma sunneeyo. Imaam Albukhaari iyo Muslim ayaa waxay warinayaan, Ibnu Cabaas laga warinayaa inuu Ibnu Zubayr u diray markii horeysay la baayactabay. Markaasaa wuxuu ogeysay annahu lam yakun yu'adanu bisalaati yowma alfitri wainama alkhudbatu bacda asalaa. Waxaad ogaataa looma dhawaaqi jirin salaada, looma adimi jirin maalinta yowm alfitriga. Yowm aladxaduna waa la mid, khudbaduna salaada ayay ka dambaysaa si jumca kama horeyso. Bukhaari iyo Muslim waxaa kale warinaya Ibnu Cabaas iyo Jaabir ibnu Cabdillaahi inay yidhaahdeen lam yakun yu'adanu yowm alfitri walaa yowm aladxaa. Labadaa maalmood midna, yowm alfitri iyo yowm aladxada, midna looma aadaami jirin. Waxayse yidhahdaan Shaaficiyadu asalaatu jaamica baa la odhanayaa oo salaatu kusuufkii ayaa looga qiyaasanayaa bay yidhahdaan. Goorma ayaa la tukadaa salaada ciidda? Waqtiga salaada ciiddu wuxuu ku bilaabaa bituluuci shamsi, markay cadceeddu soo baxdo, wayastamiru ilaa zawaaliha, inta cadceeddu ay markaa dee ka bartanka samada ay ka gaadhayso ee ay ka janjeersanayso intaa ayay joogaysaa.
Arrintaa waxaa tusinaya xadiis Imaam Albukhaari, Albara bna Caazib uu ka warinaya radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: waxaan maqlay Rasuulillahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam oo khudba akhriyaya, waxaanu yihi: ina awala maa nabda'u min yowmina hada an nusalliya. Waxa u horeeya ee aan ku bilaabaynaa maalintayadan waa inaan tukanno. Haddaba wuxuu yihi: ina awala maa yabda'u maa nabda'u min yowmina. Yowm halkuu ka bilaabmaa? Yoomku wuxuu ka bilaabanaya waaga dilaaciisa. Waagu markuu dilaaco, dee waxaa lagu mashquulsan yahay salaadii subax inta ay cadceeddu aanay soo bixin. Mar haddii ay zawaal kaa gaadho, wixii ka dambeeyana salaadii duhur ayaa iyana lagu mashquulayaa. Marka waa intaa ka dhaxaysa, intaan salaada duhur la gaadhin, salaada subaxna laga baxay, intaa ka dhaxaysa ayuu yoomku noqonaya oo la tukanaya. Sida wanaagsanina waa markay cadceeddu ay kor noqoto qadar rumxin, ila aragtigeenna waran qadarkii marka ay dhulka kor uga kacdo aragtideenna ayay wanaagsantahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xilligaas ayuu daa'imi jiray. Waxaana wanaagsan baranay labada salaadood, ciidan ciidulfidriga in ayada waxoogay la dibdhigo, waayo ayada dee sakaatulfidrigii ayaa lasoo bixinaya oo ka horeeya. Amaa salaadan ciiduladxada iyada in hore loo tukada ayaa wanaagsan, leanna udxiyadii baa ka dambaysa oo la qalaya. Kayfiyadda haddaba ay leedahay salaada ciiddu, salaada ciiddu labaduba waa laba ragcadood. Waxay ku bilaabataa takbiiratulixraam, allahu akbar ah. Kadib ducaa listiftaaxi, wajahtu wajhiya liladii ayuu akhrinayaa. Kadib toddoba kibaarood, toddoba allahu akbarood oo xidhiidha ayuu kibaaranaya. Yarfacu cinda kulli minha yadahu ilaa muxaadaati kadifayhi, mid kastana gacmaha ayuu kor u qaadaya oo saa allahu akbar, haddana wuxuu allahu akbar, haddana wuxuu odhanaya allahu akbar, gacmaha ayuu kor u qaadaya sidii takbiiratulixraamka oo kale. Laba takbiirood oo kastana qadar aayad dhexdhexaadahoo kale qadar laga akhrin kara ayuu ku kala saaraya. Waxaana wanaagsan waaba yidhaha inuu yidhahdo subxana allah walxamdu lilah walaa ilaha wallahu akbar, dabeetana allahu akbar uu yidhaahdo ayaa wanaagsan. Kadib markaa shaydaanka ayuu iska naqanayaa, faatixada ayuu akhrinayaa, kadibna suurad ama aayada qaarkood ayuu akhrin. Marka uu ragcadda labaadu kacana shan jeer ayuu kibaaranayaa, allahu akbar, allahu akbar uu odhanayaa, oo allahu akbar tii uu ku soo kacay sujuudda labaad kaga soo kacay aanay ku jirin intaanu qirada bilaabin. Laba kastoo takbiiroodna ragcaddan labaadna sidii ragcaddii hore ayuu kala saaray oo qadar aayad meeldhexaada laga akhrin karo ayuu ku kala saaray. Waxaan odhan subxana allah walxamdulilah walaa ilaha allahu akbar. Takbiiraadkan haddaba dheeraadka ahi waa sunne. Haddii uu iska ilaagu qiraa'adii gudagalo way tagtay, salaadiisuna waa ansaxaysaa. Markaa takbiirtii oo lagu celcelinaya takbiiratulixraamki waa taa hore, waa toddoba ka dambeeya. Ragcadda labaadna takbiirtii soo kicitaanka waa shan ka dambeeya. Markaa takbiirtii oo ixraamkii oo lagu celcelinaya maaha. Nin reer baadiye ah oo aan takbiir hore arag ee ciid hore aan arag ayaa markaa arkay takbiirtaa lagu celiyo, markaasuu yihi: talow salaaddii halkay ka xidhman ama halkay iska qaban la'dahay. Markaa way isqabatee, waa takbiiro dheeraadahoo sunno ah. Waxaana waa sala xadiid Nasaa'i keyrkii ay warinayaan, Cumar laga warinaya, wuxuu uhi: salaatu lfidri ragcataani wa salaatu ladxaa ragcataa adxaa ragcataani. Salaada ciidulfidrigu waa laba ragcadood, ta ciiduladxaduna waa laba ragcadood. Waxaanu yihi calaa lisaani Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, carabkii nabiga sala allahu alay slam ayay sidaa ku tahay. Arrintaas ayaana culimmadu ku ijmaaceen. Waxaa kaloo Camar ibnu Cawf Almusani markaa isagana Tirmidi iyo keyrkii ay ka warinayaan in nabigu sala allahu alay slam kabara fi lciidayni fi luulaa sabcan qabla alqiraa'a. Wuxuu kibaartay labada ciido allahu akbar yidhi ta hore toddoba qirada ka horeeya, wa fi laakhirati toddobana khamsan qabla alqiraa'a, shan qirada ka horeeya. Takbiirteeduna waa sidaa oo waxay markaa salaadihii kale ay kaga duwan tahayuun waxa weeye waa takbiiraha dheeraadkaa ee sideeda kale salaadihii sunnaha ahaayee labada ragcadood ahaa ee aynu soo marnay ayuunbay markaa la mid tahay, oo xagga markaa isku jamacsashada laysku jamacsanayo iyo xagga takbiiraha dheeraadka ah ee zaa'idka ah Ayuunbay dheer tahay, laakiin xagga kale waxa weeye waa salaad sunno ah ayuunbay markaa la mid tahay oo salaadihii sunnaha ahaayee aynu hore usoo marnay. Dariskeennu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.